Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay soo dhawaada kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya.
Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Xafladdan waa xafladdii caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka toddobaad ee dowladda Puntland oo hadda la doortay oo dib loo doortay. Madax badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga. Ereyo kooban ayaa laydinka rabaa. Soomaaliya cidina uma qodnaa, ceelna uma qodnaa.
Caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa waxa uga socdaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Yaa ka qaybgelaya? Yaa maantay tegey? Yaa shalay tegey? Yaa kasii horreeyey? Madaxda halkaasi ku xaadirtay iyo sidoo kale habmaamuuska iyo awoodda caleemasaarkaasi heerka uu gaarsiisan yahay ayaan si toosa idiin dhexgeyn doonaa. Wararka kale waxaa ka mid aan idiin hayno, dowladda waddanka Itoobiya ayaa codsi waxay u didha ama u soo dirtay caasumaad ah maamulka SSC Khaatumo. Sababtu maxay tahay ay SSC Khaatumo Itoobiya u doonayso inay la kulanto, inay la wada hadasho, inay SSC Khaatumo madaxdooda ay timaado magaalada Addis Ababa? Ma imaan doonaan? Ma tegi doonaan halkaas? Maxayse yidhaahdeen? Xogta aan helayna maxay sheegaysaa? Amuurahaasoo dhanna waa idiin dulmari doonaa ee soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tihiin, nagu soo biira, muuqaalkana legaraya, sina sheergareeya. Aan ku bilaabo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa si toos uga socota xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland. Waxaa maanta magaaladaasi gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar halkaasi ku tegey, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale magaaladaas waxaa ku sugan ilaa shan ra'iisul wasaare oo Soomaaliya soo maray oo ay ku jiraan Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdirashiid waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra'iisul wasaare hore Soomaaliya iyo madaxweyne Puntland soo noqday. Sidoo kale waxaa ku sugan Cabdi Faarax Saacid Sirdoon oo isaguna noqday markaas ra'iisul wasaare hore oo Soomaaliya soo noqday. Magaaladaas waxaa ku sugan madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenka Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid. Waxaa kaloo ku sugan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa ku sugan Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaa ku sugan hogaamiyaha iyo madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ku sugan garaadada SSC iyo isimada Puntland qaybtood. Waxaa ku sugan xafladda oo si toosa u fadhiya musharaxiintii laga guulaystay ee Puntland oo uu ku jira Asad Cabdulaahi Diyaano, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Abshir Cumar Haruuse iyo sidoo kale Guuleed Saalax Barre iyo musharaxiin kale ayaa iyaguna xaadir ku ah munaasabadan, laakiin Xasan Shire waa uu ka maqan yahay. Waxaa xafladan ka maqan madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe oo dad badan ay xasuustaan abaalkii uu Siciid Deni u galay xilligii dowladda Farmaajo ee Axmed Madoobe ishayeen, xilligaasoo Deni ahaa garabka iyo gaashaanka Axmed Madoobe oo Siciid ahaa. Waxaana la xasuustaa in Puntland oo dhan oo diyaarad wadata xilligaasi, madaxda ugu sarreeya heer xildhibaan ilaa heer wasiir iyo sidoo kale taliyaalba maca guddoomiyaal gobol ay ku jiraan, inay xilligaasi ay ka degeen magaalada dabcan Kismaayo oo caleemasaarka uu ka socday, xilli dowladda Soomaaliya ay dagaal ba'an iyo mid siyaasadeedba ay kula jirtay Axmed Madoobe oo dhan walbaba cunaqabateyn ay ka saartay, haddii ahaan lahayd dhinaca hawada, dhinaca dhulka iyo baddaba. Marka dad badan waxay soo xasuusteen xilligaasi Deni iyo Puntland oo iswata heerkii Axmed Madoobe gaarsiiyeen iyo siduu maanta u galay oo madal la wada cimran yahay uu u gooyo uu ka maqan yahay. Waxaa kaloo maqan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga naloo sheegay inuu arrimo u gaara iyo howl kusoo garortay awgeed uu meeshaasi usan u tegin, kana cudurdaartay. Marka xaaladda saas si toos ugu socotaa xafladaasi Garowe ka socotaa, khudbadihii baa socda. Waxaana la filayaa gelinka hore inay maanta inta maalinimada ay xafladan oo madaxdu hadlaan. Madaxda qaybtood waxay codsanayaan in xafladda lasoo koobo si ay safarkooda u laabtaan oo ay ugu laabtaan wadankii ama gobollada ka yimaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka aadka u doonaya inay gelinka dambe ee maantayba ay laabtaa ama uu laabto, halka ay Puntland doonaysa inuu caawa hido, casho loo sameeyo, la tamashleeyo magaalada. Marka madaxda maamul goboleeda qaybtooda waa sii joogi doonaan, laakiinse kuwo kale ayaa iyaguna laga yaabaa inay degdegaan oo ay laabtaan maanta iyo beri gelinka horeba. Laakiin siyaasiyiinta aan xilka hayn ayagu way sii joogayaan.
Labada maalmood soo socota Garowe ayay ku nasan doonaan, ay joogi doonaan. Taas halkaas aan uga soo laabano. Waxaynu tegaynaa tan SSC Khaatumo oo iyadana ah xog markaasi weyn oo aada u muhiima oo dad badan ay doonayaan inay wax ka ogaadaan. Sida aan ogaanay, ee dowladda Etoobiya ayaa caasimaad waxay u dirtay madaxda maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, kuwaas oo markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dalbaday inay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya ay tagaan. Etoobiya ayaa doonaysa inay madaxda SSC kala hadasho arrimaha isbeddelka siyaasadda gobolka, sida markaas aynu ku ogaanay, iyo arrimo kale oo ku saabsan go'doonka Somaliland iyo arrimo ku saabsan damaca badda ee Etoobiya. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa xaqiijisay in caasimaadaasi ay soo gaartay, ayna la hadlayn markaasi, aysana ka jawaabin u yeeridda Addis Ababa uga timid ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonayo in SSC Khaatumo madaxdooda ay magaalada Addis Ababa ay tagaan. Madaxda SSC Khaatumo qaarkood oo la hadlay markaasi warbaahintu waxay sheegeen in xoogga ay saarayaan xaqiijinta yoolkooda ah inaysan hadda dhexgelin xiisadda kacsan, gaar ahaan arrinta badda oo ah mid xasaasiya. Etoobiya waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana caasimaddu markaasi ay tahay mid ay usoo dirtay ama caasimaddaasi SSC Khaatumo madaxda markaasi SSC oo loo arko mid ay ku maalgelin karto dhagar siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya ayaa sidaas u aragta. Xogaha hoose oo toddobaadyadii hore aan idinla wadaagnay ama maalmihii ugu dambeeyey aan aad idinkala wadaagaynay waxaa ka mid ahaa dad badan ayaa xilligaasi waxay aamin waayeen xogtaas, laakiin waynu xaqiijinay oo xogaha ay Etoobiya ku raadinayso inay dowladda kala dhantaasho federaalka, gaar ahaan inay saaxiibo ku samaysato maamul goboleedyada. Toddobaadka hore waxaan idiin sheegnay in Etoobiya ay magaalada Nairobi ku qaabishay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada si ay markaasi u marsato ajandaheeda markaasi ay ku doonayso badda Soomaaliya iyo sidoo kale inay tashuush ku furto xaaladda Soomaaliya. Waxaanu xilligaas idiin sheegnay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Garan labaduba ay Nairobi kula kulmeen diblomaasiyiin iyo madax sare oo Etoobiya ka socota si hoose oo xog hoose. Sidoo kale dowlado gaar oo uu ka mid yahay Faransiiska oo saaxiib dhow la ah Etoobiya ayaa iyaguna halkaasi yimid. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay markaas iyadu ciyaaraysaa door siyaasadeed oo caalamiya, waxayna markaasi kasbatay dareenka dunida oo dhan, iyadoona damaca Etoobiya meel looga soo wada jeestay. Waxaana markaasi la wadaa ama la wada qiray in Soomaaliya ay dhanka diblomaasiyadda kaga adkaatay Etoobiya xilliga ay xaaladda tagneed. Dhanka awoodda Soomaaliya ayaa ololaheeda diblomaasiyadda waxa ay ku dhex waday inay markaasi iskaashi military ay ka hesho markaasi dalal badan, waxaana difaac buuxda u ballanqaaday dalalka markaasi ay ugu horeeyaan Masar, Turkiga iyo Eritrea, kuwaasoo laba ka mida uu markii horeba dagaal uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Etoobiya. Waayahay, xaaladdu iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana waxaa muuqanaysa in Etoobiya ay marna muujinayso inaysan bad Soomaaliyeed xoog iyo xeelad koona ay ku doonan, laakiinse ay doonayso wax heshiis lagu yahay. Mar kalena waxaa moodaa inay iyaduna hadda ay wato qorshayaal kale oo hoose. Toddobaadkan waxaa idinla wadaagnay maalmihii dhaweyto oo xaqiiq ah in gobolka Gedo ay ciidamo xoog badan oo fara badan ay keentay Etoobiya oo isugu jira dabcan ciidamo military ah iyo kuwo bileysa iyo ciidamo kale oo gudaha gobolkaasi maca diyaaradaha helicopter ah oo ayay wateen iyo hub waaweyn iyo gawaari gaashaaman. Etoobiya waxay gacanta ku haysaa gobollo badan oo Soomaaliya oo ku jiraan Gado, Kismaayo oo ay degan yihiin iyo deegaano u dhow. Waxaa kaloo ay ciidamada Itoobiyaanka ku sugan yihiin gobolkada Koonfur Galbeed oo ay Baay iyo Bakoolba ku jiraan, ayagoona gegida dayuuradaha maamula iyo meelo badan. Waxaana la sheegaa inay saameyn xooggan labada maamulba ay ku leeyihiin. Waxay Etoobiya doonaysaa inay maamulada ka hor keento dowladda dhexe si intuu khilaaf gudaha ka abuurma dabadeedna ay fursadeeda u hesho iyo arrimo kale iyo saaxiibo inay ku samaysata, iyadoona ay ka caawiso arrimo kale oo ay ka mid yihiin in doorasha haddii ay aadayaan oo kale oo cadaadis xagga federaalka uga yimaado kale lacalaaba inay iyadu ay noqoto cidda garab taagan ee shafka u garaacanaysa. Isku soo wada xooriyo, jawiga xaalka ee markaasi intaas weeyaan maantay Puntland doorashadeeda labadii qodob intaasaan kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina, akhyaaray. Ballanteenu waa wararkeena dambe oo aan xogaha caalamka iyo kuwa gudahaba si qota dheer aan uga hadli doono kuna faaqidi doono. Haddaad nagu cusub tihiin, mar kale nagu soo biira, muuqaalkaana laygareeya. Nabadgelyo.